In aradta haddaa dooni anlaa yasda'a laka qalbun, qalbigaagu inuusan midhidhin way, walaa yalqaaka hamun walaa karbun, kurbo iyo murugna midna aysan ku qabanin, walaa yabqaa calayka denbun, wax dembi ana uu dushaada uuna ku baaqi noqonin haddaa dooni, fa agtir badi min qowli albaaqiyaati saalixaat, baaqiyaatu saalixaadka un badi. Baaqiyaatu saalixaadku maxay tahay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayr baa ilaahay. Baaqiyaatu saalixaadkaa khayr badan. Almaalu waalbanuun ziinatu lxayaati dunyaa baa ilaahay. Maalka farada badan iyo awlaadda ilmo badan haddii lagu siiyo, ziinatu alxayaati dunya, waa noloshan adduunyada quruxdeedii waa. Ninka hadduu Ilaahay xoolo siiyo oo Ilaahay dad badan uu siiyo, markii la tilmaamayo maxaa la yidhahda? Hebel adduunyuu u buuxaa, yacni adduunyada waa ku quruxsan yahay intuu joogo waay. Waa ziinatu alxayaati dunya. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala baa Ilaahay. Albaaqiyaatu saalixaat waa kelimaadka iska sahlanee qof kastaba uu dhihi karo waay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Khayrun cinda rabbika, ayadaa Ilaahay agtiisa khayr badan, hawaaban wa khayrun amala. Waxa la yidhi diishana ayadaa ugu khayr badan wa. Waxaan kale waxba ma taraya adduunyada.